Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo si buuxda ula wareegay deegaanka Daarunimco oo kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen. Al-Shabaab oo gebi ahaanba dhulka dhigay masaajidkii ugu weynaa deegaankaasi Daarunimca. Dagaal goosgoos oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Garbahaar ayaa u dhexaysa maamulka uu soo magacaabay Axmed Madoobe iyo maamulka kale ee gobolkaasi ka shaqeynayay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta dhan ku dul istaagi doona. Haddii muuqaalkan uu soo galo, saaxiibadaada la wadaag sida sheergareen. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku si buuxda ay ula wareegeen deegaankaasi oo kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen saaka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxay dhowr jaha ka galeen deegaankaasi, iyagoo gabi ahaanba ka saaray kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi soo weerartay, iyadoo markii hore halkaasi ay ka dhacday duqeyn lixaad leh oo loo geystay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la burburiyey guud ahaanba baabuur ay lahayeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi soo weerartay, iyadoo la sheegayo in horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi halkaasi lagu dilay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi saaka oo ay la wareegeen. Diyaarada ayaa duqeeyey, kadibna waxaa laga saaray kooxdii Al-Shabaab halkaasi, iyadoo halkaasi ay galeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wararkaanu ka helna deegaankaas waxay sheegayaan in si buuxda hadda ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya weerarkaasi kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaanka Daarunimca ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay kala wareegeen deegaankaasi, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaankaasi saaka ay soo weerareen. Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaankaasi Daarunimco ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba dhulka ay dhigeen masaajidkii ugu weynaa deegaankaasi Daarunimco, iyadoo oo sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan masaajidkii oo gebi ahaanba dhulka la dhigay. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan masaajidkan oo ah kii ugu weynaa deegaankaasi oo dhowr dabaq ka koobnaa in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab dhulka ay dhigtay kadib markii miinooyin afarta dhinac ay kaga xidhay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay burburiyeen ceelbiyoodka ku yaalay deegaankaasi, kadibna waxaa u qarxi waayey miinooyinkii, si ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen, iyada oo fursaddu ay u saamix weyday gebi ahaanna halkaasi ay iskaga carareen kadib markii la duqeeyey. Dadkii deegaanku ay iskaga barakaceen halkaasi kadib markii ay ka cabsadeen in kooxda Al-Shabaab ay dhibaateeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa la sheegay inuu amar buuxa ku bixiyey in dib loogu laabtay deegaankaasi oo kooxda Al-Shabaab lagala wareego, iyadoo amarkaasi uu dhaqaaqalay haddana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada. Ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeedana waxay sheegayaan in dagaal goosgoos uu ka soconayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood duleedkeeda waxay sheegayaan in dagaal goosgoos uu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Somaliland marka qaar duqeyn xoogan ay kusoo garaacaysa magaalada. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xooggaasi waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay inay ka digtoon yihiin weerar kasta oo ay Somaliland kusoo qaado magaalada Laascaanood. Intaasi waxa uu ku daray sarkaalka sare ee u hadlay ciidamada deegaanka SSC in markasta ay ka feejigan yihiin, oo sheegay inay u diyaargaroobeen ciidamada SSC inay cagta mariyaan saldhigga Gooja Cadda iyo deegaanada ku hareeraysan oo ciidamada Somaliland ay fadhiisimo ku leeyihiin. Wararkaanu ka helnay halkaas hadda waxay noo xaqiijiyeen in marka qaar rasaas teerteer ay isweydaarsanayaan labada dhinac, iyada oo la sheegayo in labada dhinac oo gurmadyo xoogan uu imaanayo waa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xidhiidh aan la sameynay goordhaweed waxay noo xaqiijiyeen in marka qaar daryanka madaafiic laga maqlayo jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo weliba ciidamada xooga si halkaasi maalmihii ugu dambeeya ku dagaalamayay. Dheere mararkaanu ka helnaa magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gadana waxa ay sheegayaan in xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gada, ka u dhaxaysa guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe Cabdilaahi Shibir iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gada Axmed Buulle Gareed Canjeex. Wararkaanu ka helna magaaladaasi waxay noo xaqiijiyeen in xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaaladaasi, iyadoo la sheegayo in ciidamo maleeshiyaad oo ay kala hogaaminayaan labada dhinac ay la kala safteen labada guddoomiye. Guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gedo Axmed Buulle Gare Canjeex ayaa la sheegay ciidamo badan inuu ku haysta magaalada Garbahaar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegayo in guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Gado ee madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir in ciidamo badan uu la yimi magaaladaasi, iyadoo la sheegaya xarunta gobolka hadda inuu ku sugan yahay ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buulle Gare Canjeex. Xoguhu waxay intaasi ku dareen xiisad xoogan ay ka taagantay, iyadoo la sheegayo in dadka deegaanku ay la kala safteen labadaasi nin ee xukunka isku haya. Inta badan guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi Gado ayaa waxay la safteen guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay Axmedoobe. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey, guddoomiyaha degmada Luuq iyo guddoomiyaha degmada Doolow ayaa la sheegay in si toos ay ugu biireen maamulka uu hogaaminayo Cabdilaahi Shimbir, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen.
Senatare iyo siyaasiyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan maamulka uu hogaaminaya Axmedoobe ee Kismaayo fadhigiisu, iyagoo sheegay in mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Axmedoobe inaysan cag soo dhigi doonin gobolkaasi Gedo. Ilaahi Shimbir, gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Gedo, ayaa maalmo ka hor waxaa laga celiyey magaalada Garbaharey, isagoo ugu dambeyna safar dhulka kusoo galay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi.